Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhawaada Kista TV. Waa barnaamij gaban oo aan rabo inaan ku eego hiigsiga musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mar aan eegayay Facebook pagekiisa ayaa waxaan ka soo qaatay halkudhig ku saabsan waxyaabaha uu rabo in uu qabto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, waa qodobka koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka dalka. Sida aad wada ogtihiinba, dalka Soomaaliya waxa uu ku shaqeeyaa dastuur qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Dastuurkan qabyada ah oo hadda ay ku dhowaad qaadatay 10 sano marka la fiiriyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii uu soo maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxa ay noqonaysaa 9 sano oo aan waxba laga qaban dastuurkaas, cid eegtayna aysan jirin. Marka waxaan ku farxayba in qodobka koowaad uu ka dhigtay Siciid Cabdulaahi Deni in uu dhammaystirayo dastuurka dalka u yaalla. Dastuurka dalka u yaalla oo hadda lagu shaqaynayo waa qabyo qoraal, cid isu taagtay ama isu xilqaantay oo rabta inay dhammaystirtana ma jirto. So haddii uu soo qaatay qodobkaas, waan ku soo dhaweynayaa, waana qodob muhiim u ah. Aniguse ma aaminsanahay in haddii madaxweyne aan ka dhigno uu noqonayo nin dhammaystiri kara dastuurka ama xilba iska saaraya inuu dhammaystiro dastuurka oo uu dhaqan geliyo nidaamka federaaliga ah oo dalka ka hirgalay, mase waxaan aaminsanahay nin inuu yahay aan dhammaystiri karin oo sidii kuwii hore intay kusoo galaan dastuur baan dhammaystiraynaa, haddana tooda ka wadan doona. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan in uu yahay musharax dhammaystiri kara, xilna iska saaraya, aaminsanna dastuurkan waxa sida loo qoray, dhaqangelinta nidaamka federaalka ana aaminsan in uu yahay oo uu ka dhigan doono shaqada ugu horeysa oo uu qaban doono. So hiigsigaas qodobka koowaad waan aaminsanahay nin ka run sheegi doona in uu yahay dhammaystirka dastuurka dalka u yaala. Tan labaad, qodobka labaad uu soo qaatay ama ay soo qaateen ayaa ah soo celinta amniga iyo kala dambeynta. Waxaad wada ogtihiin dhibaatadii ka jirtay magaalada Gaalkacyo. Markaad eegto amni daradii, xasuuqii ay ka geysan jireen nimankan gafuurka duuban, shabakadii isku xirayd oo iyadoo dhammaystiran barnaamijkan laga sameeyey weyn ee la yidhaahdo Afmeer. Afmeer ayaa dhaqangalkiisa iyo in wax laga qabto iyo saxiixa in dadkii dadka gumaadayay tiirka la wada keeno, qoladii rabaan ha ka soo jeedaane, ayaa ammaanteeda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeedaba iyo amniga maanta lagu naaloonayo ee yaalla Gaalkacyo waxaa mas-uul ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Marka soo celinta amniga iyo kala dambeynta, waxaan u malaynayaa nin lasoo tijaabiyey in uu yahay xaggaas Gaalkacyo awgeed. Waxaa kale oo uu wax ka qabtay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhici jiray iyagana Boosaaso iyo kuwii kale oo sidoo kale, inkastoo amnigeeda uu adag yahay, Garowe nafteeda ka dhici jiray. Waagii uu imaanayay, waxaan oran karaa shacabka Puntland waxa ay ku dhawaayeen inay canshuurta bixiyaan qolyahan gafuurka duuban dadka ay ka qaadaan hadda ay ku hayaan dhibaatada Muqdisho. Wax badan ayuu ka qabtay arrinkaas. Soo celinta amniga waa nin isaga iyo qolyahan maafiyada ah oo is urursatay ee ku nool dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed aysan wax arxana ka dhexayn. So haddii uu qodobka labaad soo qaatay, soo celinta amniga iyo kala dambeynta, waa mid aan aaminsanahay in ay wax ka jiraan oo run ah in uu wax ka qaban doono haddii aad doorataan Siciid Cabdulaahi Deni. Videogan ma aha xayeysiin, laakiin waxay soo jiitay hiigsiga musharaxa madaxweyne uu soo bandhigay, waxyaabo lagu soo tijaabiyey oo uu suurtageliyey ayuuna ka hadlayaa. Waxa uu ku faanayo ma aha waxa uu ku faanayo isaga faanayo. Waxaan aaminsanahay in amniga Muqdisho uu u baahan yahay in wax laga qabto. Hadda amni ahaan way u fiican tahay, laakiin ma aha meeshii la rabay. Waxaa arkayseen ayaan dhaweytay in Bakaaraha ay xirteen niman kuwaas ka soo horjeeda gafuurka duuban.
Oo dadka dhibaatada ku haya oo cusub waa kuwa buuraha Puntland ku jira inay suuqa Bakaaraha xirteen. Waxyaabahaas oo kale ma aaminsani inay ka dhici karaan haddii Gaalkacyo oo aad ogtihiin laba daan kale ah, laba maamul ay ka shaqeeyaan, uu amniga arti ka dhigay oo caawa lagu seexanayo nabadgelyo, in ay dhib badan ku qaadanayso Muqdisho in uu nimankaas ka hortago ama dagaal adag uu la galo. So soo celinta amniga iyo kala dambeynta, qodobkaas waan la qaatay, waana la haystaa. Nin ka dhabayn karana waa iileeyahay. Intii laisku milmi lahaa oo maaragtay wax lagu heshiin lahaa, nin ka dhabayn kara in arrinkan wax ka qabto waa ila yahay oo amniga wax ka qaban doona. Soo kabasho dhaqaale iyo horumar. Haddii xagga horumarka aan ka hadalno, madaxweynahan ama musharaxan waa musharaxa oo loogu dacaayadda badan yahay miidiyaha Soomaalida markaad eegtid. Laakiin intii hadda uu joogay, waxaan aniga warar hoose ku hayaa iyo kuwa koreba in uu yahay madaxweynaha keliya oo joogteeyey mushaharaadka shaqaalaha u shaqeeya dowladda Puntland. Waa musharaxa keliya oo aan dhihi karo wuxuu joogteeyey mushaharka iyo mushaharaadka shaqaalaha. Intii uu joogay hal bil mushahar lama waayin, halka sida aan ogahay ama aan horey uga warhayno madaxweynayaashii ka horreeyey isaga, sida Cabdiweli Gaas, Faroole, dhowrkii biloodba mar wax laisku siin jiray shaqaalaha oo maaragtay xagga mushaharaadka looga jiray ciriiri fara badan uu ka jiray. Tan waa laga gudbay. Waa soo kabasho dhaqaale, sababtoo ah markii mushaharaadka la bixiyo, dhaqaalahaas dalka ayuu dib u galaa. Dalka dib u galana dee waxaa dhacayso in money exchanges hands, lacagaha ay isdhaafsadaan dadka. So horumar haddii ay noqoto, intii hadda uu joogay waa inkastoo xilligii ay soo bilaabatay Cabdiweli Gaas, haddana wuxuu qeyb weyn ka qaatay oo uu garab istaagay shacabka ama dadka reer Puntland oo isu xilqaamay inay dhistaan dekedda Garacad. Sidoo kalena waxa uu soo saaray, waa madaxweynihii keliya oo aan arkay oo Buurtinle iyo laamiye saaray oo waddooyin laamiye ah sameeyey xilligii yaraa oo uu joogay gobolka. So amnigii wuu soo celiyey, dastuurkii waa nin dhammaystiri kara, wayna ka go'an tahay. Qofka inay ka go'an tahay baa muhiima dastuurka inuu dhammaystiro. In kusoo dhaarto dastuurkan inuu dhammaystirayo ama dalkan uu wax ka qabanayo, hadhow dastuurkii uu cagaha kula tunto ama uu yidhaahdaba aniga dastuurkan imaba qabanayo, cagaha iga xirimayo ama lugaha iga xirimayo, waa arrimo fadeexa ah. Shaqo abuurna waa sameeyey, dhaqaalihii Puntland dib ayuu usoo celiyey, waxyaabo badan oo si qaldan u bixi jirayna wuu la dagaalamay, xagga musuq maasuqa ku baxaye. Soo kabasho dhaqaale iyo horumar waa iga gadan tahay, sababtoo ah horumarka la sheegayo waxa waaye in dalka wax lagu soo kordhiyo. Dalka waxbuu kusoo kordhiyey, dekadii Garacad dhamaystirkeedii waa ka qayb qaatay, laamiyo cusub oo la dhisay aniga indhahayga saaray waa arkay. Amniga Gaalkacyo oo aad ogtihiin dhibaatada ka jirtay meel buu saaray. Qodobka kale oo aan rabo in aan ka hadlo waxa waaye hirgelinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka bulshada. Waxaad arkayseen oo marag madoonta ah in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo suurtageliyey in doorasho shacab ay codaynayaan ka hirgasho magaalada Ufayn, Qardho iyo Eyl, iyada oo inta kalena ay kusoo daba jiraan oo soo daba socdaan, laakiin weli aan la gaarin. So dimuqraadiyadda haddii aan ka hadalno xaggeeda, one man one vote in Puntland meesha la yidhaahdo ay ka hirgasho, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo fadhiya oo madaxweyne ka ah Puntland ama suurtageliyey in uu gaarsiiyo maamulka Puntland in ay bal dadkii shacabka ahaa ay hiigsadaan inay codkooda wax ku doortaan. Weliba waxaa kaaga sii daran in haba gaarsiiye xisbigiisii Kaah uu noqday xisbiga ugu codadka yar meelaha barkood, sida degmada Ufayn iyo Qardhaba. Isagoo laga badiyey buu si dimuqraadiyad ku jirto u aqbalay in laga badiyey, oo uu raallina oga yahay in ay sii socoto dimuqraadiyadda ka hirgashay Puntland oo noqonaysa maamulkii ugu horreeyey oo doorasho qof iyo cod ah u qabta shacabka Soomaaliyeed. Maamulkan ayaa maamulkiisa ama xilligii xukuumaddiisa ay ka jirtay maamulka Puntland ayaa waxaa suurta gashay in dimuqraadiyad iyo ka qaybgalka bulshada ay ka suurta gasho. So hiigsiga musharaxan oo aan kusoo qaatay barnaamijkan ayaa waxaa qodobadiisa kala ahaayeen: kow, dhamaystirka dastuurka; labo, soo celinta amniga iyo kala dambeynta oo aan; saddex, soo kabasho dhaqaale iyo horumar; shaqo abuur iyo awoodsiin bulshada in shaqo loo abuuro. Iyadana wax badan buu ka qayb qaatay, laakiin waxa iga muhiimsanaa in uu ka hirgeliyey maamulka dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka bulshada maamulka Puntland. Taas ayaa waxa ay keenaysaa in aan aamino ama aan u fahmo in ninkani uu yahay ninka maanta Soomaaliya ay u baahan tahay, haddii ay noqoto xagga dastuurka, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto hirgelinta dimuqraadiyadda ee dalkan laga gudbiyo nidaamkan ragaadiyey ee 4.5 ka ah si loo gaaro one man one vote si gracefully ah ama ay maaragtay ku jirto raganimo ayuuna u qaabilay in laga badiyey xisbigiisi Kaah. Waa arki doonaa markii degmooyinka kale ee Puntland doorashada ay ka qayb galaan, laakiin haddii uu soo noqdo iyo haddii uusan soo noqonba, waxa waaye wuxuu noqday tusaale fiican ay u baahnayd bulshada reer Puntland. Waxaa kale oo aan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in uu u noqdo tusaale one man one vote gaarsiiya dalka Soomaaliya. So qodobadaas ayaa isoo jiitay ama hiigsigaas ayaa isoo jiitay. Siduu uga dhaweyn lahaa isagay u taallaa haddii uu madaxweyne noqdo, laakiin waxaan aniga qeybteeda ahaanteeda fikraddeeda aan ku darsanaya in ninkan uu yahay nin waxyaabahan uu soo qortay ka run sheegayo ama uu yahay nin gaarsiin kara meesha ay u baahan tahay Soomaaliya maanta. Wixii fikirkiina ah comment sectionka uga taga. I know inaan siyaasad ka hadlin badanaa, laakiin maanta hiigsigaas iyo hal kudhigaasna waa maaragtay waa isoo jiitay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.